Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku maraya wadanka Maraykanka ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Washington ee xarunta wadankaasi Maraykanka, waxaana uu la kulmay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry. Madaxweynaha Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirkiisa arrimaha dibadda Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo xubno kale ayaa waxaa qaabilay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga labada wadan iyo kaalinta Maraykanku ku leeyahay dib u dhiska Soomaaliya. John Kerry ayaa aada u ammaanay waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Maraykanku garab taagan yahay Soomaaliya siday u noqon lahayd dowlad degan oo isku filan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa oo booqanaya wadankaasi Maraykanka ayaa sidoo kale waxay soo kormareen xafiisyo muhim ah oo ay dowladda Maraykanku leedahay, oo ay ka mid yihiin wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo tan arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda Maraykanka taageerada ay la garab taagan tahay dalka Soomaaliya, oo uu sheegay inuu yahay wadan muddo 20 sano ka badan ah uu ka jiray dagaal sokeeye, haddana u muuqda mid ka soo kabanaya. Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa shaqadii ka joojisay xafiiska telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Garowe, kaasi oo wakiil ka ah guud ahaan Puntland. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Puntland Axmed Sheekh Jaamac ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku sheegay in maamulkiisu uu ka joojiyey telefishinka Universal inuu ka howlgalo gudaha Puntland. Waxyaabaha uu wasiirku ku eedeeyay telefishinka Universal ayaa waxaa ka mid a in ay baahinin khudbaddii madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud uu ka jeediyey shirkii Bruxelles ee xarunta wadanka Belgium ee Soomaalida loo qabtay. TV-ga Universal ayaa dhowaan sidoo kale waxa uu baahiyey barnaamijyo ka hadlaya gaboodfallada iyo xadgudubyada ay ciidamada iyo maamulku kula kacaan dadka suxufiyiinta ah iyo xarumaha warbaahinta. Ma aha markii ugu horreysay ee telefishinka Universal la xiro xafiiska uu ku leeyahay Puntland. Xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha canshuur kordhinta ah ee xukuumaddu ay ku dooneysa inay ogolaasho uga hesho golaha wakiilada Somaliland. Xisbiga oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa kadib ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana ay ugu baaqeen wakiiladu inay mas-uuliyadda saaran ilaaliyaan oo ayan marnaba ogolaanin qorshahaasi la doonayo in canshuurta loogu kordhiyo dadweynaha Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi. Shirkan jaraa'id ayaa waxay kaga hadleen mas-uuliyiintaasi siyaasadda dalka, xeerka cashuuraha ee iminka hor yaalla golaha wakiilada iyo weliba qodobo kale oo dhowra. Ugu horreyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaanuu xildhibaanku sheegay in xildhibaanada soo jeediyey inuu madaxweynuhu hor imaado golaha wakiilada uu madaxweynuhu aqbalo codsigooda.
Mooshin dhowaan ay soo jeediyaan golaha wakiiladu oo ay cuskanayaan qodobada 39, 53 faqradihiisa koowaad, labaad, lixaad, toddobaad, 54aad iyo constitutionka qodobkiisa 14aad. Waxa weeye waxa aanu rajaynaynaa in goluhu si wacan ugu guulaystay inuu Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inuu hor keeno golaha wakiilada si wax looga weydiiyo gudashada xilkiisa madaxweynenimo. Kow, waxa weeye haddii golaha wakiiladu u yeedhi kari waayo oo uu taa yeeli waayo madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo in wixii gudashada xilkiisa khuseeyo loogu yeedhi kari waayo, waxaanu uga gudbi doonaa 27 xildhibaan oo dhigaa impeachment xilka lagaga xayuubinayo.
Geesta kalena musharaxa jagada madaxtinimada xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa ka codsaday xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland inay ka dhidhiyaan ansixinta xeerka cashuuro kordhinta ee iminka hor yaalla.
Tan maanta golaha wakiilada la hordhigay ee laga doodayo waa arrin xaasaasiya, arrin la qaadan karaya maaha. Shicibka Somalilandna waxaan leenahay arrinkaasi waa in laga gelgisho. Golaha wakiiladana waxaan leenahay dumadiina ayay saarantay arrinkaasi. Haddii aa aqbashaan Wax taariikhda idinku gala ayay noqonaysaa. Noloshii way sii adkaatay dadkii reer Somaliland. Tan maantana haddii aad ogolaataan, baskii baa kugu qaaligaroobaya, gaadiidkii aad raacaysay ee waddooyinka magaalooyinka la tegay baa kugu qaaligaroobaya, maceeshadii baa kugu qaaligaroobaysa. Sababtaa dadka dee keena maaragtay bacmushtarigu dee dadkunbay shicibkunbaa waxaan bixinaya. Marka gaadiidka la yidhaha gaadiidku bixin maayo, qofka bixinaya waa idinka weeye, waa shacabka weeye. Horta waa inaad taa ogaataan.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay in aanu dalku u baahnayn 46 wasiir ee uu baahan yahay siyaasad wanaagsan.
Dalkan 46 wasiirna uma baahna. Dalkan dowlad wanaag buu u baahan yahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay waxaana dowlad yar oo adduunka kusoo biiraysa inaan siyaasad wanaagsan oo adduunka kula macaamilo noqona. Arrimahan dhacayna waxa weeyaan la baadha. Baarlamaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Meel fiican buu istaagay, wixii loo doortay buu maanta gartay, lacagtii wuu iska diiday, qabiilkii wuu iska diiday. Madaxweynuhuna waa inuu yimaadaa baarlamaanka oo uu ka jawaabaa su'aalaha shacbigu u baahan yahay uu ka jawaabaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa baryahanba waxa uu socdaal ku joogay magaalada Baydhabo, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula lahaa maamulka iyo odayaasha deegaanka. Waxaa warbixintan inoo soo diray Cabduqaadir Bare Macalim.
Maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu soo gabagabeeyey shir wadatashi oo afartii maalin ee lasoo dhaafay ka socday, kaasoo ay ka qayb galeen xildhibaano uu hogaaminayo Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaarey, gudoomiyaha baarlamaanka, iyo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada magaalada Baydhabo. Waxaana gabagabada shirka afarta maalin socday ee Baydhabo laga soo saaray war-saxaafadeed ilaa 7 qodob ka kooban, waxaana qodobada la isku raacay ka mid ahaa in la dhiso dowlad goboleed ka kooban lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana war-saxaafadeedka saxaafadda u akhriyey Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibrow.
Sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo dhisidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. In heshiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ee la gashay ergada ka socotay Kismaayo oo ee ay kula gashay magaalada Addis Ababa bishii Agoosto 27-keeda 2013-ka uu yahay mid aan marnaba la qaadan karin. Kaasoo ah mid aan waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana xuquuq duudsi bareer ku ah shacbiga deegaanada gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Sidaa daraaddeedna si toos ah loo diido, xukuumaddana lagula talay inay dib ugu fiirsato.
Xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada magaalada Baydhabo ee goobjoog ahaa gebagabada shirka ayaa iyaguna si aada u soo dhoweeyey qodobadan maanta laga soo saaray shirka afarta maalin Baydhabo ka socday. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey ayaa isna si aada u soo dhoweeyey qodobadan maanta laga soo saaray shirka afarta maalin socday, isagoona xusay in loo diyaargaroobo fulinta go'aanadan.
Walaag isin go'aan meelunka deerteen, isinkoo midaysan dagowta iyo gobowta iyo salaadiinta iyo ururada bulshadii dhammaantiyo isinkoo midaysan go'aankiisan hayin gudbideen yaa taasaa iyo ogtin ana qaado meelila deersiinay goob kasta bala deersi. Haata way baa sin kala dardaaramee go'aan la deeri bilaawlay tillaabadinka horeytiya qaadeen 1000 tillaaba lasinka fadee qaadaan 999 tillaabo kale siin hirti gagsishii halweerdhadoy, megelnimaadii halweerdhadoy, bilaangnimaadii iyo gabarnimaadii halweerdhadoy, fulina aan baahanta.
Gobolka Baay waxa uu ku soo beegmaya xilli dhowaan xukuumadda federaalka Soomaaliya ay heshiis kala gashay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya maamulka Axmed Madoobe. Cabduqaadir Bare Macalin.
Magaalada Muqdishona, sharikadda caalamiga ee Galileo ayaa markii ugu horeysay xarun ka samaysatay wadanka Soomaaliya, waxaana wakiil uga noqday shirkadda la yidhaahdo Euro Africa Travel oo ah shirkad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa adduunyada oo dhan.
Waxaa xaflad weyn oo loogu talagalay munaasabadda arrintaasi ay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ku-xigeenka labaad ee guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo Salmaan Jamaal Saciid.
Ugu horeysay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya laga furay shirkadda Euro Africa, iyadoona Muqdisho ka hirgelisay sistamka cusub oo lagu magacaabo Galileo, kaasoo wax badana ka saacidi doona dadka safarka ku imaanaya dalka iyo weliba kuwa dalka ka baxaya. Shirkadan Euro Africa oo maanta laga hirgeliyay dalka ayaa xarunteedii weyne waxay ku taallaa dalka Britain, waxayna ummadda Soomaaliyeed ay u fududeyn doontaa inay si fudud ay ku helaan duulimaad walba oo caalamka ka jira, iyadana dhinaca kalena u diyaarinaysa duulimaadyada tooska ahi, waxayna xiriir wada shaqayneed ay la leedahay shirkadaha duulimaadyada ee dunida ka jira. Munaasabadii lagu daahfurayey shirkadani ayaa lagu marti qaaday xubno baarlamaanka ka socda uu horkacayay guddoomiye xigeenka labaad ee baarlamaanka, madaxda wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba shirkadaha duulimaadyada ee ka jira dalka Soomaaliya, islamarkaana fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye xigeenka labaad ee baarlamaanka, ayaa goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu ka soo baxayo xaaladihii murugsanaa oo in muddo ahi ku soo jiray.
Intii aanu annagu ka maqnayn caalamka ee aanu dagaal sokeeye iyo ku jirnay, siduu adduunku isku bedelay waad la socotaan. Inaannu gaadhno oo aanu dadka iyo dalalka dhiggeenna ah aanu la jaan qaadno waxa weeye waa wax hawl aad iyo aad u badan weeye. Inaannu isku geysanno aqoonteenna iyo kartideenna oo aanu hiigsanno yacni horumar waa wax runtii suurtagal ah. Dadkeenna Soomaaliyeed waa dad ku firfircoon dhanka ganacsiga.
Martin waa sarkaal ka tirsan shirkadda Euro Africa, wuxuuna tilmaamay in barnaamijkani uu wax badan uu ka saacidi doono ummadda Soomaaliyeed, isagoona madasha ku sharxay sistamka cusub ee Galileo, kuwaasoo in badan ka faa'iidaysan doona shirkadaha duulimaadyada ee ka jira dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey islamarkaana soo gunaanuday munaasabadda guddoomiyaha shirkaddan Euro Africa, Liibaan Warsame.
Ciraaq maanta innaga marka laynoo compare gareeyo far ahead baynu nahay, waynu ka fog, waynu ka nabad badan nahay. Haddana maalin walba garaafkeeda tourismka waa kaca. According to the reportka iyagu qorayaan, iminka 13% bay leeyihiin ayaa dakhliga Ciraaq ka soo baxa tourismka. War haddii Ciraaq loo tagayo tourismka, maxaa inaga inaga mamnuucay? War haddii loo tagayo Bakistan, miyayna inaga dhib yar tahay? Maxaa inaga inaga mamnuucay? Fursadda dadka samayn kara ee ka miro dhalin kara waa inaga. Dowlad ma aha, shacabna ma aha, waa ragga industryga travel and tourismka ku jira. Waxaan horta anigu leeyahay, waxa aan soo propose gareynaya sidii aynu u samayn lahayn waxa aynu haysanana adduunka uga gadi lahayn, adduunkana aynu waxay haystaan aynu u gadi lahayn. Wuxuu systemkan idiin fududeyn doonaa inaad baggage kasta oo adduunyada, hodheel kasta iyo baabuur kastaba aad ku dhex jari karaysaan Muqdisho.
Madaxda shirkadaha iyo weliba xubnihii ka socday dowladda ayaa goobta lagu guddoonsiiyey laabtoobyo, waxaana haatan muuqata in magaalada Muqdisho ay soo buuxdhaafinayaan shirkado ajnabi ahi iyo weliba kuwa Soomaaliya intaba, kuwaasoo meesha ka saaraya baahyaha haysta ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dalka la jaanqaadsiinaya dalalka caalamka iyo weliba barnaamijyada laga isticmaalo. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Nairobina wararka ka imanaya waxay sheegayaan in ugu yaraan 25 qof ay ku dhinteen wax dowladda Kenya ay ugu yeertay weerar argagixiso ah, kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen oo ay galeen mool weyn oo dukaano fara badan ay ku yaalaan oo la yidhahdo Westgate. Waxaa warbixintan inoo soo dirtay, wararkii ugu dambeeyana ka hadlaysa, Xamdi Maxamed Kadiye oo Nairobi joogta.
Qof ayaa ku geeriyootay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dabley hubaysanay ay maanta ku qaadeen weerar goob laga dukaamaysto oo lagu magacaabo Westgate oo ku taala xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaana weli soconaya dadaalada la doonaya in lagu badbaadiyo dadka weli ku jira gudaha goobtan ganacsi, iyadoo ciidamada bilayska iyo kuwa militarigu ay wadaan howlgallo ay ku doonayaan inay kusoo qabqabtaan ragga weerarkan geystay. Waxaana la maqlayaa rasaas goosgoos ah. Kooxda hubaysan oo weli gacanta ku haya dhismahan ganacsi waxaa ku gadaaman qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda si ay u badbaadiyaan dadka ku jira gudaha dhismaha, loona soo qaban lahaa ragga hubaysan ee ku jira dhismahaasi. Dadka ku dhaawacmay ayaa la dhigay isbitaalada Aga Khan, Nairobi West iyo Kenyatta Hospital.
Dowladda iyo Laanqayrta Cas ayaa iyana ka codsanaya dadka Kenyaanka ahi inay dhiigooda ugu deeqaan dhaawacyada la dhigay isbitaalada si loo badbaadiyo. David Kimaiyo, taliyaha guud ee ciidanka bilayska dalka Kenya, ayaa sheegay in howlgalkani uu weli socdo oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada sirdoonka, booliska iyo milatariga. Ma cadda tirada ay ka kooban yihiin kooxdan weerarka geysatay ee weli xilligan habeennimada gacanta ku haya dhismahaasi ganacsi ee Westgate oo ka mid a goobaha ganacsi ee ugu waaweyn magaalada Nairobi. Waxaana laga yaabaa in dhimashada iyo dhaawacuba intaa ka badan karaan maadaama uu weli socdo howlgalkani. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Mahadsaned Xamdi. Wararku waxay intaa ku darayaan in la howlgeliyey ciidamada qalabka sida ee wadanka Kenya iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca oo iyana howlgalkan ay ka qayb qaadanayaan. Waa qorshihii ugu weynaa ee abid wadanka Kenya soo mara sida la sheegay, oo muddo intaa la eg ay koox burcada ay afduub ku haystaan dad fara badan, islamarkaana ay ku jiraan xarun weyn oo muhima oo ku taala magaalada Nairobi. Wadanka Jabuuti haddaan eegnana, xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Jabuuti oo kaashanaya tababarayaal ka socda FIFA ayaa markii ugu horeysay tababar u furay saraakiil ka socota kooxaha kala duwan ee kubadda cagta ah ee wadankaasi Jabuuti. Tababarka ayaa mid loogu talagalay wadamada xeebaha ku yaala oo ay Jabuuti ka mid tahay, si loo helo ciyaartooy ku cayaari karta dhulka bacaadka ah kana qaybgeli karta tartamada ka dhaca cirifyada xeebaha ee loogu talagalay in ciyaartooydu sida ay ugu ciyaaraan dhulka kale ee adag ama cagaarka ah ay ugu ciyaari karaan jirjirka xeebta. Waxaa warbixintani kasoo dirtay wadanka Jabuuti Sagal Saciid Faarax.
Cagta, gaar ahaana kubadda lagu ciyaaro dhinaca bacaadka ee ka furmay maanta dalka Jabuuti, waxaa soo qabanqaabiyey xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti, waxaana tababarkaasi bixinaya macalimiin ka socda FIFA. Waxaana tababarkani qaadanaya 25 macalin oo madax ka ah kooxo ka dhisan dalka Jabuuti oo ciyaara kubadda loo yaqaano beach soccer-ka ee lagu ciyaaro bacaadka ama xeebaha. Haddaba munaasabadii furitaanka tababarkaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti, Maxamed Yaasiin.
Saad ogsoontihiinba, halkan maanta waxaan isku nimidnay in maaragtay aan furno tababar loo soo gudbinayo tababarayaasha kubadda cagta ee ciidda. Waxaa la yidhahdo ciidda waa badda. Ilaa kal horeba xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti isbeddel buu keenay dhinaca horumarka kubadda cagta. Tii caadiga lagu ciyaarayay dooga iyo tii dhulka lagu ciyaarayay waan ka tagno, waxaan doonanay tii bataaxa ee badda agteeda. Kal hore siaad ogsoontihiin ba, siaad uga tusteen maaragtay telefisyoonadaba, ciyaaraha halkaa kusoo qabaneen dhowr ekiib baa ka qayb galay, dhowr kooxood baa ka qayb galay, aad bayna u wanaagsaneyd. Kolka waxaan garanay in maaragtay arrintaa aan maaragtay tayadeeda sare u qaadno.
Markay soo dhammaatay munaasabadii furitaanka tababarkaas ayaa sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay Maxamed Cumar Cali oo loo yaqaano Ciid, oo asna ka mid ah madaxda isboorka dalka Jabuuti.
Kubaddeena cagta oo ku koobnayd in lagu ciyaaro meesha daaqale ama meesha dhulka ah, inaan ku soo biirino in lagu ciyaaro badda, waayo Jabuuti si aad u garanaysaanba meel walba bad bay ku leedahay. Marka FIFAdu waxay nagula talisay in Jabuuti oo intaasoo bada leh, sida aanay ma garanaysaa kubaddeeda cagtu aanay baddu aanay horumar aanay u lahayn, oo si dhib yarna horumar ay u gaadhiso. Waayo idinka arkayda markaad magaalada socotaanba in meel walba ciyaalka reer Jabuuti ay ku ciyaarayaan badihii oo dhan. Waa tii oo aanu ma garanaysaa intaan FIFAda la kaashanay aan nidhi waxaan doonaynaa kubadda inaan hore u marino. Marka maanta sidaad arkaysaanba FIFAda waxay noo soo dirtay nin expert ah oo ma garanaysaa kubadda beach kana ciyaari jiray, oo afka qalaad lagu beach soccerka, oo inuu naga caawiyo ah tababarayaasha ciyaarsiin doona carruurtan badda ku ciyaaraysa.
Waa markii ugu horeysay dalka Jabuuti laga bilaabo cayaaraha lagu ciyaaro bacaadka, iyadoo haatanna 25-kan macalin ee tababarka la siinayo ayaguna tababarka la siin doonaan kooxo ka dhisan dalka Jabuuti oo ciyaaro kubadda badda lagu ciyaaro. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Muqdishona wararkee naga soo gaaraya ayaa sheegaya Cabdi Cali Fiidow oo ah xubin ka tirsan sida la sheegay Ahlusunna Waljamaaca Oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida warbixintani uu kusoo dirayo Cabdulaahi Axmed Nuur oo shirkaasi jaraa'id ka qayb galay.
Waa gudoomiyaha Ahlusunna ee golaha fulinta dhowaana ku gacan seeray xilka qaadis ay ku sameeyeen golaha shuurada ee Ahlusunna ayaa shir jaraa'ida uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay mowqifkiisa ku aadan dadaalada dowladdu ay ku doonayso inay kula wareegto deegaanada ay gacanta ku hayaan culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Cabdicali Fido ayaa sheegay inay ka go-an tahay in dowladda Soomaaliya ay u gacangeliyaan deegaanada ay maamusho Ahlusunna ee ku yaala gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Maamulka haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, qorshahanagu waa cadyahay. Annaga oo kaashanayna shacabka gobolka, waxaa naga go-an in halkaasi ay ka shaqayso dowladdu, dowladdana gacan la siiyo. Sida aad og tahana, laba maamul meel kama wada shaqay karaan. Ahlusunna Waljamaaca maamulkii waa ay wareejisay, waxayna ku wareejisay dowladda federaalka ah.
Maruu dhinac kale ka warbixinayay socdaal uu dhowaan ku tegay deegaano ka mida gobolkaasi isaga iyo xubno ka tirsan dowladda ayaa waxa uu sheegay inay ku guuleysteen soo celinta howlihii muhimku u ahaa dhismaha maamulka gobolka Galgaduud, isagoona xusay inay iminka meel wanaagsan marayaan dib u howlgelinta ciidamadii booliska ee gobolkaasi Galgaduud.
Degmooyinkii dowladdan ku wareejiyey, gobolkii oo goboratoorihii ugu weyn yahaana dowladdan ku wareejiyey, ciidamadii Ahlusunna Waljamaacana dowladda ayaan ku wareejiyey oo maanta xeryaha ayay ku xaraysan yihiin ayagoo tababaradii loo bilaabay. Sidoo kalena hadda waxaa socda qoristii booliskii gobolka oo si xowliya ku socda, isagana aan sida ugu dhaqsiya badan dhammaystiri doono.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Dugsiga barashada culumta iyo saxaafadda ee Harar ee magaalada Burco ayaa waxaa ka qalin jabiyey in ka badan 100 arday ah oo bartay xirfadaha kala duwan ee dugsigaasi uu bixiyo. Wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta ardadaasi, waxaana warbixintan ka soo diray Cali Daahir Maxamed Boos.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafinta ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey ka badan 125 arday oo ka qalin jabiyey dugsiga Herar ee magaalada Burco. Ardaydan ayaa dhammaysatay maadooyinka culumta saxaafadda, sayniska, kombyuutarka, luuqadaha iyo xisaabta. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Yuusuf Ilkacase, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Herar ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame, maamulaha dugsiga Herar Maxamed Saleebaan Cali, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, macalimiinta dugsigaasi iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraaday qiimaha ay waxbarashadu u leedahay aadanaha, waxaanay ugu baaqeen ardayda maanta dhammaysatay xirfadaha inay sii kordhiyaan dadaalkooda waxbarashada. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ah:
Qofku inuu yahay qof waxa uu qorayaa iyo waxa uu daabacaya iyo warka uu qorayaa inuu yahay wax sugan. Laba, inuu qofkaasi yahay qof waxa uu ku qorayaa hadafka uu ka leeyahay in hadaf objectives oo daacadnimo oo honesty waxa inaad ka leedahay inaad bulshada wax ugu soo saarto. Saddex, fairness, inaad noqoto qof xaqsoor ka yaqaan.
Xalfadan aynu joogno lagu qalin jebinayaan labadaba waa la yidhaahdaaye arday wadada Ingiriisda, qolo computer ka qalin jebisay, saxaafadda iyo weliba editing. Inta afartaa qaybood isugu jira ayaa maanta halkan aynu ku sabootiyeyna haddii lahayd.
Ardayda waxaan kula dardaarmi lahaa ardaydan maanta qaadatay culumta saxaafadda inay tahay wakti kooban, inay tahay culumta ay qaateen, inay u baahan yihiin ama looga baahan yahay ama ay waajib ku tahay kororhsadaan aqoonta dhinaca saxaafadda ama culumta saxaafadda. Waa inuu ku xisaabtamaa warbaahintu inay tahay meesha laga ilaaliyo dhaqanka, taariikhda, afka iyo diinta dalka.
Iyo shaqo wanaag ay u hayaan hawshooda qaybtan xirfadlayaasha, isku xidhnaan iyo wanaag ka dhexeeya iyo dadaal ka dhexeeya iyaga iyo bulshadooda ayaa u muuqata. Ama aynu shahaadaha ku guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala waa 120 arday oo ka kooban qaybood xirfadood oo iswaraabinaya.
Maxadkan la yidhaahdo Harar waxaa talinaya aqalka ilbaabkii hore furihii ilbaabkii waa taagantihiine weli hore looma galin. Waxaan aad iyo aad u jeclahay Inaa waxbarashada sii wadaan.
Dufcaddan maanta ka qalin jabisay dugsiga Herar ee magaalada Burco ayaa noqonaysa dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa dugsigaasi tan iyo intii dhidibada loo taagay sanadii 2007-dii. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Soomaaliya oo ah marka la eego waddan ay ka jiraan dagaallo sokeeye iyo dagaallo kale oo siyaasadda ku salaysan ayaa dhibaatada ugu badan waxay gaartaa saxaafadda Soomaalida, waxaana ay bilaabeen xarumaha gaarka loo leeyahay ee warbaahintu inay tababaro siiyaan wariyaasha Soomaalida, gaar ahaana kuwa ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa ugu dambeeyay xarunta la yidhaahdo Dalsan oo ah idaacad FM ah oo ka howlgasha magaalada Muqdisho, taasi oo ilaa 10 suxufi maanta tababar u qabatay. Tababarkan ayaa looga gol leeyahay ilaalinta ammaanka suxufiga iyo aqoontiisa la xiriirta sida uu uga howlgeli karo wadamada ay dagaaladu ka jiraan ee ammaankoodu halista yahay. Cabdicasiis Ibraahim ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Ujeedka tababarka ayaa ah sidii wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho ay u ogaan lahaayeen ammaanka nafsadooda. Wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa ku shaqeeya marxalado aad u adag. Tababarka waxaa loo furay 10 wariye oo ka howlgasha warbaahinta Muqdisho ka shaqeysa, waxaana uu socon doonaa muddo hal maalin ah. Aqoon iswadaarsiga waxaa soo qabanqaabisay Raadiyo Dalsan oo ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee Muqdisho ka howlgala. Inta uu socdo aqoon iswadaarsiga waxaa wariyaasha la bari doonaa cashiro ku saabsan sida suxufiyiinta ku shaqaysa marxaladaha adag ee Muqdisho ka howlgala ay u ogaan lahaayeen ammaanka nafsadooda. Agaasimaha Raadiyo Dalsan oo ah idaacadda soo qabanqaabisay tababarka suxufiyiinta maanta ugu furmay magaalada Muqdisho, Xasan Cali Geesay, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka tababarka.
Cashiradu inta badan waabay diyaarsan yihiin oo waxaa la isticmaali doonaa laptopyo, waxaa lagu isticmaalayaa flashyo CBJ ee diyaarisay oo la turjumay oo aan turjumnay oo Soomaaliya loo turjumay. Waa casharo khuseeya wadamada Soomaaliya oo kale ah, xaaladaha dagaalka iyo qaraxyada ay ka jiraan, sida wariyaasha ay uga shaqayn karaan. Macallimiintana tafaasiil iyo waxay ku darayaan sharaxaad dheeriya iyo wax badan oo research oo ay sameeyaan ama baaritaano ku aadan xaaladahan. Marka waa mahad celinayna kasoo qaybgalayaasha, sidoo kale waa mahad celinayna martida.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo daahfurka tababarka wariyaasha Muqdisho maanta ugu qabsoomay hadal ka jeediyey ayaa wariyaasha u soo jeediyey talooyin.
Yani inuu assessment ku sameeyo xaaladaha dhinaca amniga oo meel kasta aanu iska taagnaanin ama meelaha qaarkood khatarta ah uusan iska tegin isagoo dhahaya maaragtay walan yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Dabcan qofka markii loogu talagalo dhimanaya, haddana taxadarka waa wax qofka muslimka loogu talagalay inuu aad iyo aad markasta ugu feejignaado. Marka koley tababarada ciddeedii siinaysa aada uga hadli doonta.
Agaasimaha TV-ga Universal Bariga Africa Cabdulaahi Xirsi Kulmiye ayaa soo dhoweeyey aqoon kororsiga Muqdisho ugu furmay wariyaasha Soomaaliyeed.
Waxaan marka labaad u mahad celinaa yani tababarayaasha Soomaaliyeed. Awal waxay ahaan jirtay ground zero, waxaa la dhihi jiray tababaraan u baahannahay, goobtii aan u baahannahay, dalkeena sakuur ma aha, tababar laguma qaban karo, waxna tababaro ma haysano, waxaan wax ku bixina ma haysano ayay joogi jirtay. Hadda baahiyaa lasoo buuxiyey. Maxaa lasoo buuxiyey? Goobtii shirka lagu qaban kara ama tababarada lagu bixin kara in la helo oo sakuur ah, in la helo macallimiintii tababarada bixinaysay oo Soomaali ah. Ta kalena waxaan gaaraynaa waqti aan fogeyn haddii aan la idmo.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a wariyaasha sibinaarka maanta ugu qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay dareenkooda.
Waxaan isleeyahay wax badan oo iga maqan amaba iga maqnaa meelaha qaar halista oo kale, hadday qaraxyo dhacaan waxaan la wada soconnaa haddaan nahay wariyaasha Muqdisho in aan ku cararno. Marka wuxuu naga saacidi karaa waxyaabo fara badan.
Seminaarkan aadaan ugu faraxsanahay, waxyaabo badan aan ka istifiignay oo nagu soo kordhin karaa, sababtoo ah haddii la yiri safe security, qofka wariyaha waxaa la rabaa in muxuu ahaa securitykiisa uu ka fikiro.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Buhoodle oo dhowaanahanba laga soo sheegayay in xaaladaha caafimaad ay ka jiraan oo dadka deegaanku ay dareemayaan inay qabaan dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadka, ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey dugsi lagu barto caafimaadka oo dadka deegaankaasi ay maalgashadeen. Waxaana dugsigaasi la aaminsan yahay inuu wax weyn ka tari doono tababarada xagga caafimaadka ah iyo qorshayaasha kale ee la xiriira caafimaadka deegaanka. Maxamed Cabdilcasiis ayaa warbixintan ka soo diray Buhoodle.
Iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay kusoo badanayeen magaalada Buuhoodle dugsiyada lagu barto culumta kala duwan ee waxbarashada, ayaa waxaa bishii lixaad ee sanadkan aynu ku guda jirno laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle dugsi caafimaad oo la magac baxay Caafi, kaasoo lagu baran doono culumta caafimaadka, islamarkaasna ay wax ka baran doonaan ardayda kasoo baxda dugsiyada sare ee magaalada Buuhoodle. Waxaana telefishinka caalamiga ee Universal uga warbixiyey maamulaha dugsiga, Cabdisalaam Maxamuud Barkhadle.
Waxaa waxyaalaha kalifay in aanu maxadkan ka hirgelino Buuhoodle waxa weeyaan, Buuhoodle waxaa ku nool population aad u fara badan. Populationka aadka u faraha badan leh waxa weeyaan ma haystaan wax caafimaada ama shaqaale caafimaad ama dawo tayaysan. Waxa weeyaan dumarku waxay iyagoo macnaha uur leh oo 9 bilooda loola cararaa Laascaanood, jidkay ku dhintaan. Waxaa loola cararaa Gaalkacyo, waxaa loola cararaa Burco, gobollada macnaha Buuhoodle ay jaarka leeyahay bay u cararaan. Magaalada gudaheedana wax macnaha weeyaan aqoon leh oo professionalis ah oo haddii dhibaatooyin caafimaad darro ay yimaadaan ama shuban ama xaalad kaloo culus ay timaado cid u babac dhigi karta ama wax ka qaban karta runtii ma jirto.
Geesta kale waxa uu ugu baaqay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, qurba joogta iyo ganacsatada ku dhaqan daafaha caalamka ee kasoo jeeda magaalada Buuhoodle inay kasoo qayb qaataan horumarinta waxbarashada caafimaadka ee magaalada Buuhoodle.
Waxaan kaloo iyagana ugu baaqaynaa cid kasta oo ay khusayso, sida macnaha waxa weeyaan hay-adaha, wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, NGO-yada ka howlgala, in macnaha waxa weeyaan sidii macnaha weeyaan maxadkan uu jiri lahaa ee uu suurtagal u noqon lahaa ee ardaydu uga soo bixi lahaayeen ay nagala qayb qaataan.
Gabagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiyada caafimaadka ee Caafi.
Waxaan ka mid ahay macalimiinta ka howlgala ama wax ka barayaasha ka mid ah ee Caafi Institute of Health Science, iskoolkan oo ka aasaasan ama laga bilaabay magaalada Buuhoodle. Iskoolkan oo ah iskool caafimaad oo sidaas curriculumada iskoolada kale lagu dhigo base-kiisu yahay oo ah 3 years, aana doonayna inaan kusoo saarno arday tayeysan oo 3 sano oo qualified nursing oo aqoontooda la hubo inaan soo saarno. Baahi weyn iyadoo ay qabto Buuhoodle gebi ahaanba aysan lahayn arday yaryar oo nursing ah.
Si kastaba ha ahaatee, macadkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa oo kale ah oo laga hirgeliyo magaalada Buuhoodle, iyadoona lagu qaadan doono shahaado 3 sano oo dibloma. Maxamed Cabdicasiis Maxamed, telefishinka caalamiga Universal, Buuhoodle.
Magaalada Muqdishona qaar ka mida ganacsatada waratada ah ee ku ganacsada hareeraha wadada laamiga ah ee degmada Xamarweyne ayaa la siiyey dukaano ka mida bacadlayaasha Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaana warbixinta inoo soo dirtay Luul Xuseen Cilmi.
Ganacsatada yaryar ee wax ku iibiya hareeraha wadooyinka suuqa degmada Xamarweyne ayaa maanta qaar ka mid ah ganacsatadaasi waxaa lagu wareejiyey qeybo ka mid ah suuqa Bacadlaha ee dhowaan dayactirka iyo dib u dhiska lagu sameeyey, kadib markii ay ku heleen qaab qorituur ah. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulaahi Sahal Gardhuub iyo gudoomiyaha suuqa Bacadlaha ayaa sheegay in fursadan la siiyey ganacsatada danyarta ah ee wax ku iibiya hareeraha suuqa iyo wadooyinka dhex mara suuqa loogu talagalay in lagu yareeyo ciriiriga ka jira gudaha suuqa degmada Xamarweyne.
Jidadkii caburnaa, jidadkii la dhex deganaa, jidadkii baaba'sanaa oo ay baabi'isteen dadweynaha, mid rooti ku gada, mid gaarigacan ku jiida, mid qaad ku wada, in jidadkii xirmay in la dejiyo oo aan layska eryinoo meel loo yeelo. Annagana taladaasi waa ka qaadanay, ayagoo kaashanaa degmada Xamarweyne iyo waaxda canshuuraadka suuqyada, ayagoo kaashanaa talada ay noo soo qaadeen waa qaadanay. Waxaana maanta aad u jeedaan si xor ah oo nin walba nasiibkiis ah inuu ku qaato kuna dego nambarkiisi uu qaatana isla markaasi lagu dejiyo ayaan ku soo go'aaminay. Hawshana siday loogu talagalay ayay ku socotaa.
Maamulka degmada oo fadhiistay, talooyinka ciidamada iyo ay bixiyeen amnigu dhammaantood, waxaa la go'aamiyey in magaalada Xamarweyne wax badan laga bedelo, in muxuu ahay gaari gacannada waratada dhammaan la dejiyo, bacadlaha qaybaha aan loogu talagelin guryaha
Qaybaha aan guryaha ahayn ee wareegyada ka tirsan waxay qaadi karaan shacbiyadda laamiyada xirtay amnigooda khatarta ku jiro, ayaguna khatar ku noqday gaadiidkii iyo dadkii. Markii ay marshabiyadii dhigeen, laamigii dhigeen, waxay khatar ku noqdeen quruxdii magaalada, waxay joojiyeen howlihii dadweynaha ee ganacsatada ah ay wateen. Waxaa dhumay nidaamkii muxuu ahaa magaalada loogu talagalay town plankeeda iyo barnaamijyadeeda inay u shaqeeyaan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysana wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in diyaaraddii Ethiopian Airline ay horey u hakisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Somaliland in dib ay howsheedii u bilowday. Diyaarad ka mid a Ethiopian Airline ayaa maanta ka degtay magaalada Hargeysa, waxaana la socday dhowr wasiir oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixintan goor dhaweyd inooga soo diray Hargeysa.
Diyaaraddii Ethiopian Airlineska ayaa maanta duulimaadyadeedii dib uga bilowday garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, kadib markii shirkadda Ethiopian Airlinesku ay ku dhawaaqday inay hakisay duulimaadyadii ay ku tegasay Somaliland, kuwaasi oo ku sifeeyey hakinta shaqadooda xaaladaha ammaan. Wasiirada arrimaha gudaha, duulistii hawada iyo arrimaha dibadda oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka Etoobiya, Ingiriiska si ay usoo xaliyaan khilaafaadkii shirkadihii Ethiopian Airlineska iyo weliba shirkadii Genel Energy ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo duulimaadkii ugu horreeyey ee shirkadda Ethiopian Airlinesku ay ka sameysay Somaliland ay la socdeen xubnaha wasiirada ahi. Haddaba wasiirada arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis iyo Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport.
Marka horta waxaanu ku faraxsannahay inay dowladdii bilowday hawsheedii. Waxyaabaha yaryare ay sheegeen ee naga dhimana waa dhammaynaynaa. Waxaa kaloo oo doonaya inaan halkan idinku sheego inaanu shir fiican oo ballaaran oo mugla la yeelanay wasiiral khaarijiga Etoobiya. Markii saddexdeedan wasiirba ugu horreysaba ahayd aanu la kulanno, si xoog laa naloo soo dhoweeyey, uuna dhegaystay. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo ku lug leh labada wadan cilaaqaadkooda xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha.
Ummad dalkeeda ilaashata, ummad nabadgelyadeeda ilaashata, u soo jeeda danaha dalkeeda, maadaama aan layna ictiraafsanayn, runtii waxayna saaran xil ballaadhan oo inuu nin waliba halkiisa iska xilqaamo oo uu u soo jeedo oo uu mas-uuliyadda waddankiisa ka saaran uu guto ayaa waajibaadku runtii ayna saaran uu yahay. Arrimaheennuna maanta meel wanaagsan bay marayaan. Ilaahayna tii aanu kacnay iyo kuwo kaloo badanba, sidaa wasiirku sheegay, waanu kusoo guulaysanay.
Geesta kalena wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis ayaa ka warramay sababihii shirkadda shidaalka Genel Energy ay u joojisay shaqadii ay ka waday gobolada bari ee Somaliland, islamarkaana ay shirkadaasi soo dirayso khubaro.
Waxaan la kulannay madaxdooda, waxaanu aragnay waraaqa dadkeennu u soo qoreen oo dadku ayna fahamsanayn. Hadday maanta sharikadda weyn ee aanu isleenahay Abu Dhabi baa la mid noqon doontaan ay naga tagto, dee inaan afar dhul ku dhufanayno. Taana ay u badan tahay inay dadkeennu ay u sabab ahaayeen oo ay ka geysteen heer in maanigu si igu muuqato aada u khariban oon hagaagsanayn. Ninka nin gaala ama xadidaya ee wax inoo qabanaya ee wax qodaya ama sharikad wax nala qabanaysa waraaqa u soo qoraya ama ku dacweeya waxaan ahay reesha beesha reerkaa ee annakaa meesha leh, wax hagaagsan maaha. Midna waxaan doonaya inaan idhaahdo, waa laga yaabaa anu inaan dee waddan ku cusub ahay, wasiirkii khaarijigana ahay, walow aan muddo badan waddanka ka maqnaa. Waxyaabaha igu cajiibsan ee aan la yaabo waxaa ka mid ah qofka waddanka qof wuxu qabanaya warqad u qoraya oo waxba hanoo qaban, reer hebel baan, reer hebel baan. Second, waxaa muhiim ah inay dadku fahmaan hantida qaranka ummadoo dhan baa leh. Ninka Saylac jooga iyo ka Maydh joogaa xaq buu ku leeyahay inuu Burco ka shaqaysto. Ka Burco joogaa waa inuu fahmaa ina waxaan ummaddu waxay leedahay tahay. Ka Saylac jooga waa inuu fahmaa ina waxaas wax ummaddu leedahay. Ummaddu aqbali mayso.
Garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa maanta waxaa ku sugnaa diyaaradaha qaadayay xujaajta reer Somaliland ee doonaya inay xajka usoo gutaan sanadkan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba warkii oo idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku eg.
Intaynu wararka xiga isku arki doonno, waxaad mar walba dib u daalacan kartaan barta internetka ee tvuniversal.net. Ciddii uu dhaafay warkan iyo wararka xigaba, hadduu Alla awoodil ogolaado, waa inta ka horeysa ayaan la Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.